Waxaan ku suganahay deegaanka Sanaag ood ogtihiin inay ka dhaqaday arrin naxdin badan oo soo noqnoqotay oo dhiigbax ku ah qaranka Somaliland. Arrintaasaynu ula tacaalayno ama aynu uga hortegayno ama aynu u joojinayno dhiiggaa baxaya dadka walaalaha muslimiinta ah ee degan degmada Ceelafweyn waa camal dhammaanteen inaga dhexeeya. Waa camal u baahan in loo sacyiyo dowlad iyo shacab iyo deegaan iyo aqoon-yahan iyo ganacsato. Markaad fiiriso social mediaha ama meelaha baraha wax lagu qoro, waxaa ku qoran been iyo buhtaan badan. Arrinkaa waxaa loo baahan yahay si fariidnimo ah oo muwaadinnimo ah oo islaamnimo ah in amniga laga wada qayb qaato. Dowladdu waxay ka qaadatay door shariif ah inay arrinkan soo afjarto, laakiin nasiib xumo ayay ku dhacday inay soo afjarmi weyso. Wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, doorkii hore wuu yimid, nabadda wuu xidhay, 31 casho ku dhowaad buu joogay, ummadoo dhan baa isugu timid. Dib bay u bilaabantay oo nin dhalinyaro ah baa si khalada u bilaabay oo dee aan la filaynin. Waanu ka xunnahay, horena waanu u sheegnay, waanu ka xunnahay. Insha Allahu tacaala waxaanu u taagannahay dhammaantayo, inta aniga iga amar qaadatay iyo inta aan isku talinnahay iyo ummadda qaranka reer Somalilandba, in aan fitinku halkaa aanu dhaafin, Ilaahay laga boqo, Ilaahay loo noqdo. Wixii Tukara ku dhintay Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Arrintaa soo noqnoqotay ee xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya, walaalahay Soomaaliya waxaan leeyahay, war shan xidigood haddaynu ahayn, xidigtan waa qirsanaydeen dee markii horeba oo gobollada waqooyi baa u taqaaneen, Somalilandna waa la odhan jiray. Hadday weli goonideedu taagan tahay, wax kaloo aannu idiin sheegnay ma lehe, gartaa bal idinku akhristo. Waxaannu leenahay xidigtani waa tii Somaliland. Inaynu isku dilno ma fiicna, inaynu dhiig ku daadinno ma fiicna, xuduuddana waa garanaysaan. Waxba yeenahay dhiig loo muhaadan ma ahan. Somaliland waa qaran jira, waa noloshay ka mid tahay in siyaasadda lagu kala ra'yi duwanaadaa. Maalmo dhoweyd waxaan arkayay iyadoo la isku hayo wakhtiga loo dabaaldegayo 18-ka Mey. Waxaan arkayay xisbiga Wadani oo qabsaday xaflad ka gaara xafladdii ay dowladdu qabatay. Waxaan leeyahay arrintaasi garsoor bay u baahan tahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii uu noo ballan qaaday aan kala hadalnay, ummadda uu sheegay, albaabkiisu mar walba wuxuu u furan yahay xisbi mucaarada iyo muxaafid iyo culummo iyo aqoon-yahan iyo cid walba. Waxaan ka codsanaynaa in xisbiga mucaaradka iyo madaxdoodu ay nala ilaaliyaan wada joogga iyo qarnimada Somaliland ee aan goonni xaflada loo qabsan.